Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno magaalada Nairobi, gaar ahaan stuudiyaha TV-ga Universal. Sidaad arkaysaan, waraysiga waxaa marti inoogu ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Marka hore kusoo dhawow stuudiyaha TV-ga Universal adoo mahadsan, wasiir. Waa gartay. Marka xiga, waxaad ka qayb gasheen ood halkan u timaadeen shirkii ACPEU da. Sidoo kale waxaad kulamo la yeelateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Maxay ahayd horta ujeedooyinka ugu badan ee kulamadaas aad lahaydeen oo aad u timaadeen halkan, adiga iyo wasiiradii kula socday iyo ra-iisul wasaarahaagaba?
Socdaalkeenna hadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha laba ujeedo oo waaweyn ayuu ku fadhiyey. Mid waxay ahayd, sidaad la socotaan, waayadan dambe waxaa jiray arrimihii qaxootiga xaaladooda jirtay, dad badan oo Soomaaliya halka laga waday iyo kuwa xeryaha ku jiraba. Tan labaadna taas waxay ahayd inaan kala hadlno dowladda Kenya arrimahaas. Tan labaadna waxay ahayd, sidaad adigoo sheegtay, shirkan aan la galnay wadamadan Yurub iyo wadamadan la yidhaahdo ACP ga, African Caribbean Pacific, oo aan muddo 25 sano ka maqnayn saaxaddaas. Marka labada shir aada ugu muhiimsanaa, iyagaasaana culayska weyn uu ahaa inaan saarno. Waxaa intaa daba socday shirar gaargaara oo aan la yeelanaynay safaaradaha dowladaha halkan fadhiya. Markaan ugu hormariyo, midda aadka ugu muhiimsaneed waxay ahayd arinta qaxootiga. Sida aad la socoteen, waxaa jiray heshiis ay saddex qaybood saxiixeen, waa dowladda Kenya, dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adda qaxootiga ee UN-ta. Marka heshiiskaas socodsiintiisa sida loo socodsiin lahaa oo waxay ahayd in qaxootiga si nabadgelyo ah ay wadankooda ugu noqdaan, ciddii doonto markaa inay noqoto. Ma jirto adduunku meel qaxooti xoog looga wadi karo, ma jirto. Sababihii ka soo kiciyey ilaa ay isbedelaan. Dadkan qaxootiga meesha ay ka yimaadeen, sabab ay uga soo tageen waa dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhacay, iska horimaadkii faraha badnaa. Weli waa jiraa, inkastoo hadda dagaalada dagaal qabiil iyo buuq uusan jirin, haddana dagaalo kale oo nooc kale ah ayaa jira. Marka waxaynu u gudbinay dowladda Kenya dareenka shacbiga Soomaaliyeed iyo rabitaanka dowladda Soomaaliya sida ay tahay. Wuxuu ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay la shireen madaxweyne ku-xigeenka dalkan si soomaalinimo ah, dareen Soomaaliyeed ah, ummadda Soomaaliyeed sida wax u dareemaysay ayaanu gaarsiinay. Waxaanu rajeynaynaa in wax badan ay isbedelaan. Ta kale waxay ahayd heshiiskii ee saddexda gees ahaa oo qaxootiga, hay-adda qaxootiga UN-ta, Soomaaliya iyo Kenya ay wada lahaayeen, in heshiiskaas la hirgeliyo laguna dhaqo qaxootiga, oo ah qaxootiga in la soo celiyo ciddii doonaysa inay soo noqoto, ciddii dee markaa nabadgelyo u baqaysana halkeeda ilaa ay sii joogto ilaa loo helahayo xalli meel nabada ay ku noqon karaan in la helo. Runtii arintaas dowladda Kenya aaday usoo dhaweysay. Waxaana filaynaa muddo 2 toddobaad dhexdooda in arintaasu ay weji yeelato, laguna dhammaystiro magaalada Muqdisho oo ay la socoto dowladda Kenya. Safaaraddu ay ku leedahay Soomaaliya, wadamada say u badan yihiin ilaa 40meeyo kor usii dhaafay, safaaradahoodu waxay joogaan Soomaaliya ayaa calankoodii laga suray. Marka iyadana waxaan jecelnahay 2 toddobaad dhexdood safaaraddii lagu dhibtoon jiray ee viisa raadis iyo iska daba wareega Kenya dhexdeeda ahaa inay baaba'do, oo safiirka Kenya safaaraddu ay soo degto Soomaaliya, calanka Kenya halkaa laga suro, ay la mid noqoto dowladaha kale sida Etoobiya, Jabuuti, Uganda, de weliba dowladahan Geeska Afrika ku yaal. Arrintaas ayadana waa isku afgaranay. Marka safiirku uu tegi doonaa insha Allahu tacaala mar dhow, madax sare oo Kenyanana Soomaaliya imaanayaan si loo qabyo tiro heshiiskii saddex geesoodka ahaa. Waxaanu aada ugala hadalnay dowladda Kenya, waxaa jiray heshiis hore aanu dhaqaaqin oo la yidhaahdo JCC ama Joint Cooperation In aanu samaysano heshiiskaasna in boorka laga kiciyo oo la dhaqaajiyo, waayo Kenya iyo Soomaaliya kalama maarmi karaan. Sidaas si lamid a sida Etoobiya iyo Soomaaliya u kala maarmi karin iyo dowladdan Jabuuti oo walaalahana. Waxa weeye ganacsato badan baa halkan degan, ganacsato badan oo Kenyana dan kale Soomaaliya, canshuurihii wax badan la qaadi lahaa, contrabandka mari lahaa, in ayagana weji loo yeelo. Marka guddi ay insha Allah hogaamin doonto wasaaradda qorsheynta ayaa shirar badan kala geli doona dowladda Kenya si loo dhaqaajiyo heshiiskaas isaga ah. Heshiiskaas caqabada haysto waxay ahayd heshiiskii laf ahaantiisii ayaa dowladihii kumeel gaarka ahaa aanay hore u socodsiinin. Hadda markaad dhinac kale u fiirisid, dad badan oo Soomaaliya halkan ku ganacsada, dad badan oo Kenyan ah ayaa Soomaaliya hadda ka shaqaysta, aanu ku qiyaasi karno ilaa 10,000. Marka boorka in laga kiciyo, maxaa yeelay gaar ahaan weliba dowladdan Kenya, dalkan Kenya waa naga xagga dhaqaalaha way naga horeeyaan. Marka ganacsiga in la isu furo, aqoon isweydaarsiga la isu furo, jaamacadihii la isu furo, wadooyinkaasi ahayd. Marka taasna insha Allah waa dhaqaaqi doonta.
Heshiiskan qaxootiga markaan ka hadalno, saddex goosoodka ah, dowladda Kenya, Soomaaliya iyo Kenya mar hore ka wada hadleen iyo UNHCR ta, maxaa dhibaato ah oo mar kasta soo celceliya, sida qasab iyadoon dadka ahayn in la celiyo, qofka asagoo iskiis u laabana in la celiyo, marar badanaa laga hadlay. Maxaa shirkan uu gaar ku ahaa? Maxaase uu u socon layahay in qofku markuu soo istaago yirahdo anaa rabo Soomaaliya in la celiyo, kasakow idinkaga dhiga mashquul maalin walba in laga shiro? Maxaa hortaagan?
Shirka waxaa hortaagnaa marka ugu horeysa qabyo ahaa, ma dhammaystirnayn. Marka waxaynu ku heshiinay shirka in la qabyo tiro, ayna marka saddexda goysoodba ay hirgeliyaan. Waxyaabaha qaarkood aanu ka hadalna waxaa isdhex galay arinta dowladda Kenya securitygeeda u baqday iyo qaxootiga, waa isdhex galeen. Waxaad moodaa dad hoose in si qaab daran ay arrintaa uga shaqeeyeen. Marka insha Allah waatan haddaan kuu sheegay, 2 toddobaad dhexdood ayay waxaasoo dhan dhammaanayaan.
Waxaad ka qayb gasheen shirkii oo hadda halkan kusoo gabagaboobay ee ACP EU da. Dowlado badan oo ilaa 75 dowladood qiyaastii ayaa ku midaysan. Soomaaliya waa markii ugu horeysay 25 sano kadib ay kusoo laabato. Markaanu fiirino dowladaha ka qaybgalaya, ilaa heer wasiiri ahayn dadka joogay, annaga ra-iisul wasaaraheen yaa fadhiyay. Maxay tahay sababta gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha inuu kasoo qayb galo, maadaama dowladaha kaleba wasiirale ay u matalayeen? Waa mid. Midda labaad, shirkan waxaa maalgeliyay Midowga Yurub. Maxay tahay ujeedada horta Midowga Yurub uu ka leeyahay oo dowladahan uu ka damacsan yahay lagu kaalmeeyo dhaqaalaha?
Dowladaha waxaa u wada saxiixayay intii markaa ka harsaneyd inay heshiiska saxiixaan, heer wasiir bay ku saxiixaan. Sababta keenta in Soomaaliya uu ra-iisul wasaaraha inta loo yeero, lagu invite gareeyo, uu saxiixo, macno gaaray leedahay. Waxa weeye, marka ugu horeyso Soomaaliya waxay ka mid ahayd ACP countrieska heshiiska lala garahay EU founders, dadkii aas-aasay ka mid ahayd. Nasiib daro waa ka leexatay, waa ka baxday meesha, oo dowladihii xataa ka dambeeyey ayaa shirka fariisan jiray 25-kan sano oo dambe ee dowlad la-aanta iyo ciriiriga aynu galnay. Marka waxayd in adduunka loo muujiyo dowladihii mu'asasiinta ka mid ahaa inay dib ugu soo noqotay meesha ay ugu soo noqotay, lana tuso heerka ra-iisul wasaare inuu yimaado. Waxa weeye akhbaaraadka adduunka iyo muuqaalka Soomaaliya mar labaad iyo calankeedii in la keeno ACP. Macnahaasaa ku jira oo diblomaasiga ah ee ma ahayn in wasiir uu saxiixi kari waaye, ma ahayn. Waxay adduunka in loo muujiyo Soomaaliya is back. Waana yiri ra-iisul wasaaruhu, Soomaaliya waata waa soo noqotay, calankana waa la hordhigay, wuuna saxiixay.
Markaanu ka hadalna shirkaas, Soomaaliya maxaa horta fursado ah marka laga soo tago dowladaha faraha badan ee ka qaybgalaya? Maxay ka helaysaa dowladda Soomaaliya? Haddii dib aan ugu laabto su-aashayda horena, Midowga Yurub maxay tahay ujeedada uu ka leeyahay, maadaama isaga uu yahay dadka hawshan wada oo maalgelinta ku sameynayo? Maalinka dhaweeta yabaha lacagaa laidin sheegay oo ilaa 400 oo milyan ah, iyada laftirkeeda Ma sida loo sheegay mise lacago horta waa heshaan?
Arrintan ACP da waa ka duwan tahay yaboohyadii iyo meelihii kale ee dowladihii wax yaboohay. European Unionka waxaa la aasaasay 3 sano ka hor Soomaaliya intaanay xor noqon. 3 sano inaga weyntahay European Unionka ee ururkooda. Lixdameeyadii markii aanu soo gaaray, adduunka waxaa ku jiray laba qaybood oo adduunku lagu kala jiray, blocks. Commonwealthka nimanka la yiraahdo oo waa wadamadii uu barwaaqa sooran la yiraahdo, maya, waa wadamadii Commonwealthka ah, waa barwaaqa sooran, laakiin waxaa hogaaminaysay dowladda Ingiriiska iyo dowladaha Commonwealthka ku jiro, ama aan iraahdo boqortooyadii Ingiriiska, sida Australia kamide, Canada kamid ahaa noocaas. Marka isgarbaysi kala nooca ayaa jiray, qoladaasna group bay gacanta ku hayeen. Innagana waxa aynu soo marna waa gumaysi Talyaanigu ah. Talyaanigu Commonwealthka kuma jiro. Marka waxay ahayd Soomaaliya inay kala doorato 63-kii labada meel meeshii ay tegi lahayd. Waxaa la isku raacay, inkastoo Soomaaliya marka ay ahayd dowlad midaysan oo ay, maxaan dhihi lahaa, Somaliland, waagaa la dhihi jiray Somaliland Protectorate oo Ingiriiska u hayay, iyo Soomaalida koonfurta oo Talyaaniga gacanta ku hayay. Isku darkii kadib cabaar ayaa laga fikirahayay dhanka la raacayo. Marka waxay noqotay go-aanka inaan anagu raacno EU-da, European Union. Maxaa faa'iido ku jiro? Waxaa ku jiro waxa weeye adduunku isbahaysi dhaqaale ayaa ka jiray. Waxa weeye ganacsiga mathalan markaan kaaga soo qaado, Soomaaliya waxay dhoofin jirtay muuska oo kale. Muuska iyaga dee waa lala tartamahaya adduunka kale. Anagu waxaynu keeni jirnay wadanka Talyaaniga ayaanu keeni. Tartankaasi culays buu lahaa, mararka qaarkood inaan ku khasaarno ayaa dhici karta. Marka waxaa kabahayay waa EU-da, dhaqaalaha dhinaciisa waxa laga fiirinayo. Haddii ay dowladda miisaaniyadeeda isxiri weyso sanad oo deficit uu yahay, ayadana waxaa la siin jiray inay iskabto oo waa la kabi jiray. Marka dariiqee noocaasa ayay ahayd. Annagu marka waxaanu gafnay 25-kii sano wixii mucaawano aan heli lahayn, aan ka heli lahayn. Maanta hadday dib ugu soo noqoto, mucaawanooyinkii ay dowladahaas kale qaadanhayeen ayaanu si toosa ayaganu anaguna aan u qaadanayna. 400 oo malyan oo la sheegayo waa taas, waa wax joogto ahaan doona, waa wax ay dowladda Soomaaliyeed ayadu u yeelan doonto wixii lacagtaas loo isticmaalayo awooddeeda in lagu soo wareejiyo. Waxaa la yidhaahdaa National Authorizing Officer, ama wuxuu noqon doonaa wasiirka maaliyadda ama wuxuu noqon doonaa wasiirka qorsheynta, hadba barnaamijka sida u socdo iyo dowladda Soomaaliyeed sida u garato. Marka ma aha lacag oo dibadda markan looga maamulayo, waa lacag ee dowladda Soomaaliyeed meeshii ay u garato isleedahay meeshaasaa u baahan in wax looga qabto ay tilmaamayso, lacagta halkaa la geliyo iyo cadadka la gelinaya. Midan kale oo yabooha kale gacantayda kuma jirto, waa wax la yaboohay oo ballanqaada ee dowlado kale gacanta ay ku hayaan, siday ku dhiibahayaan waqtigay dhiibahayaan aan la garan karin. Laakiin tanu waa waxaad og tahay, waxaad kala mid tahay dowladaha ACP, ayadaa awoodda leh, ama ha tiraahdo loo keeno ama ha u dirto meelihii la gelin lahaa. Haddii qaab dhismeedka maamulka lacagta ayay badanaa dowladuhu fiiriyaan. Marka taas waxaa xujo ay uga dhigi karaan waxaan la yidhaahdo New Dealka iyo wax lamid ah oo maxaa la yidhahda higsiga cusub. Waa shuruudahaas ay nagu xirahayaan. Waadna aragtayoo madaxweynuhu ka qaylinayo, shilin nama soo gaarin walile. Waxaa ku xiran shuruudo. Tan tusee dowladda Soomaaliyeed awood u leh lacagta halkaa hala geliyo, meesha hala geliyo, waqtigana hala geliyo inay tiraahdo. Saasay ku kala duwan yihiin.
Markaan usoo laabano, waxaa tahay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Horta maxay tahay wasaaraddan macno ahaan, qiimo intee la egay u leedahay dalka Soomaaliya? Waxaa laga yaabaa in la maqlo wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, haddana uun la arko hal wasiir ama wasiir, waxaaba laga yaaba dadka qaarkood wasiirkaaga inaysa aqoon. Maxay tahay horta shaqada wasaaraddan?
Wasiirku anigu waa ka da'weyna, muddaan kusoo jiray shaqada, laakiinse waa muuqdaa, waa shaqeeyaa. Waxa weeye wasaaradda qorsheyntu waa indhaha dowladda. Ma aha meel lacag lagu maamulo, ma aha meel mashaariic laga maamulo.
Badanaana waxay u muuqataa waxa weeye waa wasaaradda kicisa in mashaariic ay abuurmaan, waa wasaaradda dabagal ku samaysa dowladda wixii ay qorshaysay inay fuliso, inay qiimeyso, la ogaado meesha ay tabardarrida ka jirto, meelihii wax fiican laga qabtayna ay sheegto. Waxaad mararka qaarkood meelahaas ayaa waxay kaga ag dhowdahay hanti dhowrka. Waxaad moodaa mararka qaarkood lama jecla wasaaraddu, maxaa yeele waa wasaaradda ku daba taagan le maxaad fulisay, goorta goormaa fulisay, problem maxaa ku haysto, isla xisaabtanna waa sameynaysa dhinacay ka tahay. Dhinaca kalena waxa weeye inay soo jiido adduunka u soo jiido, ama dowladda dhexdeedaba haddii laga helahayo wax qoonda ah ama qayb lagu maalgelin karo mashaariicda muhiimka ah, ayadaa tilmaamaysa marka mashaariicda mudnaanta u leh dalka mathalan iyo siyaasadda guud marka ay ku soconayso dowladda dhexe ay dhigayso. Mathalan hadda markaan kaaga soo qaado qodobka ugu horeeya ee dowladdanu mar walba ay ka qayliso ama ay tilmaanto waa amniga. Annagu amniga ma fulino, amnina kama shaqeyno, laakiin haddii naloo tilmaamo loo yirahda amniga ayaa ah waxa buddhiga noo ah, qorsheyntu waxay ku shaqeynaysaa dhaqaalo kasta ay soo hesho, bal marka hore amni dhinacaas in la saaro, la yirahda amniga ha lagu wareejiyo. Tan labaad waa dowlad wanaagga waxaa la yidhahda dhismaha dowladda qaybaheeda kala duwan. Marka wasaaradda muhiimadaas ayay dalka u leedahay, marna waa indhihii lagu arki lahaa dalka, maxaa yeele waa wasaaradda keliya oo ka warbixin karto dhammaan Soomaaliya meel walbaba, ay sheegi karto gobolkaasu halkaasuu ka liitaa, dhulkaas gobol ahaan uma shaqayso, waa heer qaran ay ku shaqeynaysa. Inay tiraahdo mathalan ereyadaas dhibkaasaa ka jira, waxaasaana muhiimadda ay horgeyso golaha wasiirada, ay u sheegto, oo markii la go'aansado la isku raaco ay markaa kadib u raadiso wixii waxaa lagu sameyn lahaa. Marka marna waxay mashaariicda daba taagantahay, marna magacana daba taagan oo laleeyahay iskaashiga caalamiga, inay hay-adaha adduunka la xiriirto, ay ka dhaadhiciso mudnaanta Soomaaliya iyo qorshaheedii waxa ay tahay si loo helo dhaqaalihii lagu kabi lahaa. Marka dhaqaalo iyadoo hayso ay maamusho ama mashruuca iyadoo ay fuliso ma jirto. Intaa keliya waa magaca weyn oo ah indhihii wax lagu arki lahaa iyo dabagalkii iyo in loo raadiyo dhaqaalihii waxaa lagu fulin lahaa. Intaa wey shaqadeedu.
Waxaad ii sheegtay inaad wasaaradihii iyo kontaroolkeedii iyo nidaamkii wax u socdaan ay shaqadiinu tahay. Weli ma dhacday wasaarad aad miisaaniyadda wasaaradaha waa la socotaan adinka ka qayb ahaan? Horta wasaaraddiina qorsheynta miisaaniyad intee la egaad heshaan sanadkii, miisaaniyad sanadeedka marka lagu xisaabtamo? Midda labaad, wasaarad aad daba gasheen ama dhul iyo deegaan Soomaaliyeed, maanta Soomaaliya waxaanu ognahay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan, ay yartahay goobaha la dhihi karo way isku filan yihiin ama amni ama dhaqaalaba, aad keenteen oo inta miiska lasoo saaray laga dooday, wasaarad aad daba socotaan oo dhibaatadeeda iyo dhaqaalaheeda aad ka hadasheen, magacayna u jirtaan ka sokow, waxqabad muuqdo la taaban karo muddadaa jirtaan ma la dhihi karaa ma laha?
Marka ugu horeysa waa waxaad ogaanaysaa waxa weye wadankan wadan burburay wey oo loo baahan yahay in dib loo soo nooleeyo. Marka dhaqaalaha laga hadlahayo laba qaybood wey. Qayb ah dhaqaalaha dowladda lafteeda lagu maamulahayo, tusaale mushaar shaqaale, qalab xafiis, gaadiid, shidaal, waxaa la yidhaahdaa miisaaniyadda caadiga ah. Taasuu waxaa u madax bannaan oo og oo shaqadeedu ay tahay wasaaradda maaliyadda. Annagu waxa weye waxaanu kasoo gelaynaa dhinaca horumarinta. Haddaa ay wataan kuu sheegaan ku lahaa mashaariicdaanu dabagallaa aanu rabno dhinaca horumarinta, dhaqaalahana soo galuu ku xiraya aan u heli karno inaan wax ku dhaqaajin karno. Dowladdii waa cardun, dhaqaalaha soo gala xataa kuma filla in socodsiintii shaqadii caadiga ahayd kuma filna. Maxaa dabagashaa ninkii haddaadan waxba u dhiibin oo dhaqaale u hahin? Wasaaradda si lagu dabagalo maxaa wax u qaban weyse? Waxa weye waa adagta, mashruuc ma hayo. Waxa uu hayo waxa weye inta yar oo wasaaradda maaliyadda canshuurta ay kusoo qaado, intaasun baan hadda dowladdii lagu maamulo oo aanan gaari karin oo iyada lafteeda u baahan in la kabo. Maxaana haysta marka? Waxaana haysta waxay tahay hay'adihii caalamka ee dowladii deeqihii aan kuu sheegayay in wadanku ay soo gaaraan Oo ay dowladda Soomaaliyeed qaybteeda inta tilmaanto kaa iyo kaa iyo kaa ay tiraahdo. Waa taa meesha wax ay ka xiran yihiin. Waxa weye waa waxaa la yirahda higsiga cusub la yiraahdo, dhaqaalihii lagu wadi lahaa iyo deeqihii ay bixiyeen dowladaha ay afka ka sheegeen weli dowladda Soomaaliyeed ma soo gaarin. Annagu haddayna soo gaarto dhaqaale dibadda ka timaad ayaanu wasaaradaha la xisaabtami karnaa markii aan u dhiibno mashaariic aan idhaahdo mashruuc hebel ma aadan fulin, kaas ma aadan fulin. Taa markaa taasay u adagtahay. Taasuna iyada lafteeda mashaariicda waxaa saldhig u ah in la og yahay xaaladda dalka uu ku sugaya. Kow, sheyga ugu weyn waxay tahay xaaladda nolosha, waa living standardka waxaa la yidhaahdo. Waxa weeye tirada dadka Soomaaliyeed in la og yahay, heerka faqriga in la og yahay, waxyaabo fara badan. Arrintaasu gacantaan ku haynaa. Dad badan fajicisay la noqonaysa markaanu idhaahdo waxaynu sameynay tirakoob oo geeska gees Soomaaliya ah, qaab baan u sameynay. Waa ognahay, dhowaanna waad maqli doontaan inaanu idinsoo hordhigno tirada shacbiga Soomaaliyeed uu leeyahay, deegaanada ay kala degan yihiin, levelka dadka uu kala yahay, wixii reer magaala, wixii reer guuraa ah, lama arkin. Waa sameyna, laakiin sababo badanuun u qarsanaa oo aad garan karaysaan haddaad si fiican u fiirsaan. Laakiin Soomaaliya informationkeeda dhan gacanaan ku haynaa, dhowaanna waa soo saarayna insha Allahu tacaala.
Wasaaradaadu waa iskaashiga caalamiga ah iyo qorsheynta. Markii xiriir caalami laga hadlayana dowladihii adinkaa u matalaya Soomaaliya, inta badan waxaad ka hadashaan qaxootiga oo hadda Kenya ku sugan, qaxooti ka badan adduunka oo dhan daadsan oo Soomaali ah ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo maalin walba meelo ku xirxiran. Ma jiraan wax aad kala hadasheen si dadkaas Soomaaliyeed noloshooda loo badbaadiyo marka laga soo tago qaxootiga Kenya? Kuwa gudaha ku barakacay laftirkooda Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay kor nolol liitaan kuwa tahriibaya badaha ku dhimanaya ama kuwa Kenya joogo. Iyaga laftirkooda maxaa wasaarad ahaan aad ka qabateen maadaama iskaashiga caalamiga iyo qorsheyntiba adinka tihiin?
Marka la yiraahdo qorsheynta iskaashiga caalamiga, banaanka markaad ka argayso wax walba annaga inaanu hayno ayaa loo malay, laakiin hawsha dowladdu waa kala qaybsantahay. Waxa ugu horeeya waxa weeye arrintan sida gaarka aad ii weydiiso ee qaxootiga. Qaxootiga waxaa loo sameeyey hay'ad madax bannaan oo hoos timaada ilaa haddeertan golaha wasiirada. Iyadaa kuma shaqadeedu specific ay tahay, wixii ay annaga nooga baahato inaanu markaa gacan ku siino. Ta labaad waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda. Annagu iskaashiga caalamiga ka hadla markii laga hadlaayo, laakiinse dad maxaa la yiraahdaa wadamo kala degan, hadda waxaa tirahdaan u malaynaa diaspora iyo oo qaxooti ku ah. Diasporadu waa qaxooti, waa nin dallaaba ah waay macnaheedu. Wax macno ah hadalka ereygan ah diasporada ma fiicna. Waa marka dictionaryka si fiican u akhrisid, nin dallaaba ahoo seegseega camal eela, laakiin waxa weye dad wadamo kale qaxooti ku ah. Waa aragnaa, waxaana u xil saaran hawshaas wasaaradda arrimaha dibadda. Iskaashi maaha, waxa weeye la socodka nolosha dadka refugeeska ku noqday wadamada kale. Marka haddaad xusuusatid wasiirkii arrimaha dibadda ee wasiirkan ka horreeyey, arrintaas waa aad bay u danaynaysay Fawziya. Wasiirkan hadda joogana kama liitood, isagana sidoo kale ayuu uga hadlayay, waana daba taagannahay. Waxyaabaha aada noo xanuunjiya waxay ahayd, waa isla shaqaynaa, waxa weeye waxa ka dhacay South Africa oo kale waa dhibaato weyn. Marka wasaaradda u xil saaran arrintaas inay wado waa qorshay, waxaan dhihi lahaa arrimaha dibadda, qorshayntana taakule ay ka hesho, maadaama annaga xiriirka dibadda iyagaa diblomasiyadii qaabilsan. Innagu waxaanu ka hadlna waa iskaashi, laakiin xiriirka caalamiga ee diblomasiya in laga hadlo ayadaa safaaradihii ay hoos tagaan, iyadaa xaaladaas la socon karto dadkaas, ayadaasaan annaga u daba taagannahay wixii laga qaban lahaa ee qaxootiga wadamada dibadda. Tan Kenya si gaar ah ayay noo taabatay, oo ma aha heer wasiir ama wasiir ku-xigeen qorsheyn maahane, waa heer dowladeed oo naga weyntaa xataa annaga wasaarad ahaan. Waa ta keentay prime ministerka, madaxweynuhuna halkan u yimid ka horeeyey, haddana prime ministerka u yimid, ilaa aanu gaarno in dowladda Kenya lafteeda inay timaado Soomaaliya laga hadlo arrinta barakacayaasha. Nimanka la yirahdo waa kala duwan yihiin. Dadkeenna waxay haystaan ninka qaxooti dalkiisa kuma noqon karo, waa barakacay. Ninka dhibaato ay kusoo gaartay Xamar ee tegay marka Displaced waa IDP wey, ama dadkan ka yimaada goboladan Bay iyo Bakool oo Xamar soo gaaray. Marka displacedka la yidhaahdo waxaa u samaysan hawshaas inay wax ka qabato, dadkaas la dejiyo, la irsaaqeeyo, irsaaqad la siiyo, caafimaadkooda laga fikiro wasaaradda arrimaha gudaha. Annagu waxaanu leenahay wixii mashaariica iyo wixii kale inaan ku garab siino.
Wasiir, waxaa jira wasaarada aad moodo xoogaa wada shaqayntooda ama shaqadaba inay isku xiran yihiin, si isugu dhow yihiin, iskaashiga caalamiga iyo qorsheynta tahay, wasaaradda arrimaha dibadda oo kaleeto marka la fiiriyo, maaliyaddii, wasaaradda idinku dhadhow oo isku shaqadii ninba dhinaca ka galo, laakiin xoogaa isku shaqo ah. Maxaa xiriir ah ama wada shaqayn ah oo wasiiradiina idinka dhexeeya? Waxaa laga yaabaa adiga oo wasiir ku-xigeen iyo wasiirkaaga inaad iska warqabin. Sidee wasaaradaha kale idinku wada shaqaysaan marka hore?
Arrinkaas wax yaraan ka leeyahay. Waxa weeye wasiiradu waa waxaa la yidhahdaa collective responsibility, mas-uuliyad wadareed ayaa jirta, oo waxa weeye haddii ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay wax ka halaabaan, wasiir ku-xigeen ma xukuumadda wax ka halaabeen, wasaaradda qorsheyntana xukuumadda ka tirsan tahay, mas-uuliyaddaas waa la qaadaysaa. Marka wasaaradu waa isku xirayiin, waa is ogyihiin. Si gaara weliba wasaaraddan qorsheyntu muhiimadda ugu weyn. Wasaaradaha kale waa wasaaradaha wax fuliya, laakiin wasaaradaha dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xiriirka dibadda iyo iskaashiga laga doonayo, saddexdan wasaaradood, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorsheyntu, ma kala maarmi karaan, sinaba ma kala. Waana jirtaa oo hadda waxa weeye wada shaqaynteenna waxaa laga dareemaya markuu wasiirka arrimaha, annagoo shaqo culus ayna saaran tahay, in dibadda la iskaga yeero oo arrin iskaashiga ah. Wasiirka maaliyadda dibadda hadduu joogo, wasiirka qorsheynta isagaa wakiilka ah wasaaradda qorsheynta, wuu ka hadlayaa wixii jirana, telefoon iyo wuxuu nagu soo weydiiyey baa u sheegnaa, isagaa shirkaa ka qayb gala wada. Marka waad arkaysaa sidaas si lamid a wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale ay ugu jirtaa oo waa ka shaqaynaysaa. Haddaan anagu tagnana maaliyaddana waa u shaqaynaynaa, arrimaha dibaddana waa. Horta saddexdan wasaaradood si gaar ah, maxaa la dhihi jiray, dadka mataano mee la yidhahdaa, laba markay qofka uu dhaho tanna saddexay isku yihiin, saddexdan ma kala haraan. Wasaaradaha kale wasaaradahana waa u shaqeeyaan, iyagu wax ma fuliyaan. Saddexdan wasaaradood haddaan kuu sheegay, qorsheyntu wax ma fuliso, lacag bay raadinaysaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka shaqeynaysaa diblomaasiyadii, inay soo jilciso dowladihii iyo xiriirkoodii. Wasaaradda maaliyadda sidoo kale in ay baananka adduunka la xiriirto, ay raadiso ayadana dhaqaalihii wadanka wejiyo badan. Marka meel ay wasaaradahan ku kala leexdeen ma sheegi karo, ma jirto. Waa mataano. Wasaaradaha kalena waa wasaaradahan, wasaaradaha iska kalama maarmaan. Wixii wax loo qabanaya ama wax loo geyna waa xukuumadda, xukuumaddana waxay ka samaysan tahay wasaarada wey. Marka xiriirkaas waa jira, wax bannaan laga sheego macno noo sameyn mayso, laakiin wasaaraduhu waa iska warqabaan.
Wasaaradda iskaashiga caalamiga markaan ka hadalno, waa xiriirka dowladda ay adduunyada kale la leedahay. Shirkaan hadda dib ugu soo laabateen, 25 sana ka maqneen, laftirkeeda gaab weyn waay oo dowlad la-aanta ahayd, inkastoo ku meel gaare ay jireen, mar walba wax lasoo maraayay. Dhaqaalaha adduunyada nooga maqan ama hantida Soomaalida ay leedahay adduunyada ku maqan, se ula xaajaysataan? Qaabkee ula wada hadashaan dowladaha, ula macaamishaan? Hanti badan oo Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd maraakiib, hadday ahaan lahayd wax kastoo la lahaa, haddii dowladaha aan ka mid ka nahay dhaqaalaha la heli lahaa uu naga maqan yahay, iskaashiga caalamiga ama wasaaradda arrimo dibadeed la kaashta, sidee hantidaas loo soo celin karaa? Mase jiraan dowlada aa kala hadasheen in la soo celiyo agabkii ama dhaqaalihii intii kursigaas u banaanaa Soomaaliya kaga maqan oo wadahadal ah oo muuqdood samayseen?
Haa, waa jiraa. Gaar ahaan markaan soo qaato wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadu nooga socod badan adduunka, dhaqaaqa badan, maxaa yeele waa arrimo dibadeed, shir kasta iyo meel kasta waa inay taagan yihiin oo Soomaaliya danay ugu jirto. Waa jiraa, waxaa jiraa in wasaaradaasu ay leedahay, wasaaradda qorsheyntan ay ku taakuleynayso sidii hantidii qaranka ee maqneed dib loogu soo celin lahaa. Mathalan waxaa ka mid ah hantidii safaaradaha yiille oo kale. Wasiirkii horena waa daba socday, wasiirkanna waa daba socdaa. Marka waad arkaysaa hanti Soomaaliya inaysan dibadda ku dhumi karin.
Waa dhacday meelaha qaarkood in si xun loogu takrifalay, laakiinse waa wax laiskaga daba tegahayo. Hadda waxa muuqda gacanta dowladda gacanteeday ku jiraan, waxa maqanna in la keeno. Hanti dhaqaale ay dowladda Soomaaliyeed lahayd oo baananka adduunka yaal ayaa jira oo kaash ah, iyadina dee shalay ku meel gaara, maanta dowladaan leenahay, way soo noqonaysaa. Dee waxaana waxay ku soo noqonayaan nidaam ayay lacagtu nidaam bay meesha ku tagtay, nidaamna waa inay kusoo noqotaa oo lacagtii la xaqiijiyo, la ogyahay inta taal, ciddii saxiixday, taariikhdeeda, background waa la isxisaabinaya. Taa keliya maaha hanti annagu aan leenahay keliya oo dibadda jirta maaha. Waddanka dayn baa lagu leeyahay, dayn oo ilmaha adigu aa dhashay da'daada saddexaad, da'dooda saddexaad gaari doonta. Waa daba taagannahay dayntana lagu leeyahay inaan ogaano, maxaa dalkii waa burburay, documentationka waa kala dhumay, soo ma gara. Taas dhibaatay nagu haysaa. Waxyaabaha mucaawanada adduunkana la siin lahaa, dee ninkii ku siin lahaa hadduu deyn kugu leeyahay, wax aad helaysaa way adkaanaysaa. Marka waa aad iyo aad weliba prime ministerka guddi buu u sameeyey arrintaas, dabagal cad ku sameeya. Groupna waxay qaabilsan yihiin dhaqaalihii nooga maqnaa dibadda inay raadiyaan, groupna waxay daba taagan yihiin deymihii nalaku lahaa oo culayska ku ah dalka inay ogaadaan, ama aynu dabagalno, aan idhahdo intaasna nagu leedihiin, ama dowlad ahaan oo aan ula hadalno ciddii nagu lahayd, ama si kaleba aan ula hadalnay, ama deyntiinay naga cafiyaan si aan u helno mucaawanooyinkaan u baahannahay, ama in ay deyn dib nooga dhigaan. Maxaa yeele deyntu waxaa ku socda dulsaar, waxaa laga qaaday waa kordhaysaa, bankigu joogsan maayo. Adigu ama dowlad adag naqa ama dowlad faqiir naqo, wax deyn aad qaadato waa isagiina ma cafin karo keligii. Marka adduunka bankiga waxaan dhihi lahaa IMF t, bankiga adduunka, lacagaha ay siinayeen dadka deynta siiyeen dowladaha laga qaaday ma aha lacag isagoo gaar uu leeyahay ma aha. Marka dowladahaasna in la dabagalo sina loo ka dhimo culayska xagga deymaha iyo helitaanka mucaawanooyinka. Marka arrintaas guddiyo badan bay leedahay, waana la daba socdaa. Wixii hanti innagu aanu leenahay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda ayaa u taagan. Wixii deyma iyo nalukulahaana wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta ayaa isla shaqaynayo si deymahaasna loo ka dhimo, mashaariic fiicanna aanu hirgelin.
Wasiir, wasaaradaadu waa iskaashiga iyo qorsheynta. Wasaaraduhu inta badan waxaad moodaa in qaarkood ay dulsaar isku yihiin ama kuwaba aysan boosba lahayn oo wasiir socdo un xafiisba lahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaan wararka qaar ku maqalnaa inaa wada degantihiin. Wasaarad weynna way tahay marka la fiiriyo miisaan ama mugga ay leedahay. Miisaan sanadeed wasaaraduhu ay helaanna way jiraan oo bajadaa heshaan. Maxay tahay sababta wasaaradda arrimaha dibadda aad u boos u korda saaran tihiin oo booskooda u degan tihiin oo aad u weydeen inaad xaruntiina degtaan adinkoo hela dhaqaalo wasaaraddu ay ku howlgasho?
Waa runtaa, wasaaradda dee si haddii aan ku iraahdo wasaaradaha, wasaaradda ugu miisaaniyad yar inay tahay, maxaa yeelay wasaaraddanu kuma shaqayso, mashruucna ma fuliso, guryana ma dhisto, wadooyinna ma dhisto, airportna ma dhisto. Wasaaradaha lacagta badan miisaaniyadda loo roonaado waa wasaaradahaas oo magaciisa. Wasaaraddan waa meel wasaarad cilmi wey, dad culamo aha jooga, cilmi bay ku shaqaysaa. Warqada badanaa markii la siiya waxba ma soo saaraan, warqadaha waxay ku iibsadaan hala siiyo oo kale ayaa haysata. Laakiin culayska haddiina lala dareemi lahaa waxa inaanu wadno, taasu waa sabab haddaan miisaaniyad dowladdiibaaba miisaaniyadeedu iska yarta. Marka meelaan ka qaylino aan dowladda ha dhisto, dee waxa anagu horumarkooda aan ka shaqeyna aan ogahay tabarta intay dhan tahay, kuma dhiiran karo inaan idhaahdo sidaa yeela. Nasiib darro wasaaraddeena waa burburtay. Hadda waxaanu daba taagannahay sidaan u dhisi lahayn. Waa runtaa, wasaarad kale aan la shaqeynaa, aan la degannahay, waa qorshihii waa sameynay, waa diyaarinay. Aduu lacag ilaa milyan iyo xoogaa ayaan u baahannahay runtii. Si gaara markaan wasiirka Saciid Deni aan arrintaas isagaa isku dhabar jabiyey. Hadda waa bilowna howsheedii, qashinkii yaalla meesha waa laga qaaday, dhismihii in loo gudbo.
Waxaan u malaynayaa waxaa mashruuc gaar ah waayo uu maareeyo guud ka yahay isla wasiirkeenni. Marka isagaa uga dambeyna waana dhisaynaa insha Allahu tacaala, waa dhammaanaysa. Marka intaa yarta ah in shaqaalaha hadda maanta jooga waa 45 ruux weeye oo jaamiciyiin u badan, u badan dadka khabiirka ku ah sida loo sameeyo tirakoobka. Hadda wataan kuu sheegay, tirakoob baanu sameynay ayadoon la dareemin, shaqadiina waa socotaa. Tusaalaha waxa weye guri marka aad tagtid tirakoobka aad sameynaysid, dadkeenu weli si fiican uma bisla. Iska waramo, ciddi ka waramo, meeqaa wiil ay adeer aad dhashay ama gabadha aad tiraahda, waa la iska dhaqan yahay ku leedahay. Tirada see ku helaysaa? Tiradii ma helaysid. Kii geeli lahaa markaad adeer imisaa tiro wey xoolahaada, waa la dhaqan yahay ku leeyahay. Marka adigu trick oo sax ah ayaanu isticmaalnay, waa noo socdaa. Waxaana gacan nagu siiyey hay-addan UNFPA da la yiraahdo iyo UNDP. Dhaqaalo dowladeed aan soo qaadnay kuma aanu fulin, taas waa noo fushay insha Allah ducaala. Mar dhowna wasaaraddu inay yeelato xafiisyada ay lahayd inay dib ugu noqoto, halkaasna laga shaqogeliyo dhalinyaro badan oo mutacalimiinana in loo qoro.
Laga yaabo in la baahiyo tiradaas?
Tiradaasu waa socotaa hadda. Waxa weye waa dhib badanta, deegaanadoo dhan ay ka socotaa. Waxa weeye meelo badan dadku isleeyihiin wax lagama qaban karo ayaanu ka soo qabanay. Waa la hayaa, waana soconaysaa. Qaybtii hore ayaa hadda dhammaatay oo aynu sheegi doonaa. Wejigii labaadaanu bilaabana. Tirakoobku waa wax dynamic ah, waa wax nool, ma aha tirakoob wax istaagi karo ma aha. Markaa tirakoobka aad samaysaa, haddana waa inaad qiimeyn ku samaysaa. Haddana dadku waa isbedelahayaa, waxaa isbedelahaya tirada dadka, waxaa isbedelahayo dhimashadii, dhalashadii, waxoo dhan isbedela kordhaya. Markaa ka soo qaatid dagaalkii sokeeye waa lagu dhammaaday, tiraa isdhintay. Hadda nabad baa la helay, dadku haddana waa soo korahayaan. Marka waa in mar walba lala socdo waxa kordhay. Waxa weeye isbedelka dabeecaddu la imaanayso. Laakiin isbedelka dabeecaddu la imaanayso waxa weeye dadkii jinsigii baa isbedelaya, gabdhaha badanaya, wiilashaa yaraanaya, wiilashaa badanhaya, gabdhaha yaraa. Waa la socotaa. Marka waxaas waxa weeye saldhig waxay u yihiin horumarinta dalka sidii loo sameyn lahaa ayay saldhig u yihiin. Dadka inta ay tiradooda ay yihiin, da-da ay yihiin, inta xoogga ah, inta yar, inta duqowday, siday isu bedelayaan. Marka hawshaas dhinacaas wasaaraddu aad bay ugu fiicanta, waa qaban. Waxaa noo laaban waxay sidii qorshaha loo sameyn lahaa. Qorshihiina dhibta ku timid waxay tahay dhaqaalihii dibadda aanu ka sugeyn ma hayno, nama soo gelin. Wadankana de weli isma buuxin karo, miisaaniyaddu ma buuxin karto. Waxaad arkaysaa aad badan oo ku dhacaysa wasaaradda maaliyadda, lacag baa la qaatay, waxaan waxba ka jirin, waxba ma hayo ninka, muxuu qaadaa ma dhaayaaba. Marka inta yarta oo la helo ayaa la beekhaamiyaa, intaasna mashaariic ma samayn karto. Marka dhinacaasaa noo laaban inaanu kicinno, haddana waa daba taagana insha Allahu tacaala.
Profesore, marka Soomaalidu ay warbixinteeda ka arkaan ama shir markaas ka qayb gashaan, waxaa la maqlaa intaasoo dhaqaale ah in lagu yaboohay. Meel aad ku kala qaadateen iyo meel dib ma waxaan jirin in wixii follow up ay yeeshaan oo idinka aad daba socotaan? Ilan yabaho dadku way maqleen intaasoo milyan oo lacag ah, mararka qaarkood balaayiin doolarba in la sheego. Waxaa laga yaabaa dadku inay idinka aaminsan yihiin in lacagahaas ay yimaadaan, yayse soo wada kaamilmin hadday doonaan, laakiin wasaaradihiina iyo wasiirada markaas meesha ka shaqaynaya inay jeebkooda soo dhaafeen oo waxqabad muuqda dalka aan loogu qaban oo adinka aynaan ka marnayn. Madaxweynuhu ha ka qayliyo ama wasiir ha ka hadlo. Sidee marka ugu qancin kartaan bulshada Soomaaliyeed maalin kasta yabahan la sheegayo nama soo gaaraan, oo haddana berri shir haddaa ka qayb gashaan haddana intaasoo malyan aad la imaanaysaan oo yabooha ah oo kii hore laidinku tabaayo?
Su-aashaas waa su-aal fiican. Haddii ay wasiiradu wax qaadan lahaayeen, ayagaa laga arki lahaa cayilkooda iyo daaraha ay leeyihiin iyo meelaha ay degan yihiin. Wax yaboohaa oo na soo gaaray ma jiraan, oo weliba laleeyahay dowladahan Yurub inay yidhaahdaan, dowladaha Yurub inay yidhaahdaan yabooh baan siinay Soomaaliya.
Wasiiraanan arag, madaxweynaanan arag. Waa run, meelaha qaarkood culays waxa weye dowladda lafteeda ay gelayso. Waxa weye dowladahan la bedbedelahayo marba marbaa waxaa la yidhahda, horta wasiirka 6 bilood ahaanaysaaye, maxaa meesha ka haysa, ku mashquuli noocaas. Marka arrintaas horta inay istaagto waxaa loo baahan yahay dowladdu stable inay noqoto, loo daayo inay shaqadii ay bilowdo ay dhammaystirto waa loo baahan. Wasiirkii oo wixii wada ayaa ku jira. Ma rabo tusaalooyin anigu lafteeda igu dhacay. Wasiir waxaan ahay shaqada iyo horumarinta bulshada iyo sboortiga. Waxyaabaha ii muuqda waxaa ka mid ahayd carpetkii aan dhigay Stadio Conis. Hawshii anigoon dhammayn oo meeshii aan magaciisa, dowladdii waa isbedeshay. Marka in deganaansho dowladda la helo waa wax muhiim ah, maxaa yeele wasiirkan 5 bilood, 6 bilood markuu joogo meesha u tago, waxaa looga tegahaya documenti qoran keliya, laakiin ninkii dareemahaya dhibta ay jirtay oo markuu meesha ka tago waqtiga qaadanaysa wasiirkan kale inuu la qabsado. Waa ciladaha iska jira weye. Oo hadda interviewgan aan bixinayo lama jeediyana la bedelin, annaga ana la bedelahaya diyaaraan nahay, laakiin continuity wax la yidhahdaa jiro, shaqada inay socoto ayaa u baahanta, bal xoogaa cagaha in loo dhigo. Taas sababay noqon kartay oo wixii ay sameeyaan. Tan labaad, dabagalka laftiisa cilad baa ku jirta. Waxa weeye ereygaad ka dhawaajiso, follow up, maxaa yeelay afka Ingiriiska aan ku aqaano waxa weye pledge iyo commitment. Pledge waa ballanqaad, anigu wax kastoo kuu ballanqaadi karaa, laakiin wixii inaan ku siiyo iyo in kale waxay ku xiran tahay inaad adigu idaba qabatid oo tirahdo, war wixii shalay ii shalay, oo aanan la isku qabanin dowladaha. Dowlada fiicanaa jira oo waxay ballan qaadeen bixinaya ama mararka qaar ba ka hormara. Tusaalooyin cadcadan ah, Norway oo kale markaad aragtid, meeshay fadhidaa waa kula qabanaysa. Marka waxay u baahan tahay dabagal xoog lena in la sameeyo. Qaabka lacagta ay u bixiyaanna dhib weynu nagu haya, oo waxa weye bureaucracy dheer ayuu maraa. Innagana aqoonteennii xoogaa dabagalkaas ciladaasay leedahay. Marka ma aha inaan idhahdo dowladda wada fiican tahay, waa wada sameyno, waa yeelay, waa lagaa daba imaanahay, beenta waa kaa daba imaanaysaa. Marka dabagalkaas inaan xoojinona waa u baahannahay, dowladahana runtaan u sheegno oo aan idhahdo haddaad ballan waxbaad iga ballan qaatay isii wax. Marka insha Allah waa dadaaleynaa si lacagtaas ay ku timaado. Aad waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha oo muddo badan qaylo badan ka sameeyey arrinta, shirar badanna ku yiraahdo inaan asaga ku dayano, annaguna dabagalna loo baahay.
Marka la yidhaahdo Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dadkii waa wada professor iyo wada siyaasi, ummadii in badanna wadankii waa joogtay, professor waxbartaa tahay. Horta wasaaraddan aad la shaqayso ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, aqoon intee la eg intaan lagu magacaabin ka hor ayaad shaqadan u leedahay? Mase isleedahay shaqa aan kaga habboonaa oo aan qaban lahaa ama wasaarad aan ka mudnaayaa jirto, oo wasaaradaha laga yaabo qaarkood magacaabista ka sokow, war qofkan khibrad intee la eg waxaan u leeyahay inaysan marmar dhicin, aqoon intee la eg oo leedahay shaqadan haddaa ku jirto?
Qiimeynta waxay ku fiicnaan lahayd qofka banaanka joogo inuu qofka qiimeeyo, laakiin qofka isagu markuu yirahdo waxaasaan ahaa, waxaa la yidhaahdaa nin isfaanshay waa isnoogtay. Marka taas waxaan u daynayaa ummadda itiqiinay siday wax u qiimeyn karto. Hase yeeshee anigu jaamacad markaan ka baxay anigoo dhalinyaro ah oo markaa isla weyn oo le walle wax kaa cilmi badan oo le maanta wax dhaqaaji, meeshii aan shaqo ka bilaabay waxay ahayd qorsheynta. Waxaan wax ka dhigi jiray waa jaamacadda, qorsheyntana dhigi jiray. Marka intaas igaga filan qofka aan ahay iyo meesha. Haddii la helo miiniskii ama qalabkii lagu sameyn lahaa qorsheyntu iyo rag aqoon u leh ama la tababaraba aqoon saro fiican leh, wax badan ayaa dalka laga qaban karaa. Marka intaasaan kaaga ekaysiin lahaa, intii tabarteeda oo riixi doona insha Allahu tacaala.
Wasiir, su-aasheeda ugu dambeyso, shaqo kastoo la qabanayo ammaan ah horta muhiim u ah iyo dhaqaalaha. Wasaaraddiinu waxaad ii sheegtay in deegaano badan oo Soomaali ah aad rabtaan tirakoobkii Soomaaliya in lasoo nooleeyo oo la helo Soomaaliya intaasoo milyan ah ku nool si loo ogaado. Maxaa ammaanka markaanu ka hadlayno Dhibaato ah ilaan dakhligii hay-adaa idinka kaalmeeyey, maxaa dhibo xagga amniga ah oo culeysyo ah oo idin soo wajaha ood la kulantaan?
Arrintan ammaanka ah waa caqabad weyn wey. Haddii aan ammaan la helin, waa adkaanaysaa horumar in la sameeyo. Tusaalaha waxa weeye inaad soo ururisid, aada og tahay gobol walba iyo deegaan walba iyo dadka dhinac meel kasta ay joogaan, sida ay ku nool yihiin, waxa meeshaa ka jira. Matala cimilada waa isbedeleysaa. Gobolada qaarkood waxaad arkaysaa aad ku ogeyd in ay ku yaraayeen daadadka, in daad badan uu jiro. Qaabaad u qorsheynaysaa marka looga hortago loo sameeyo. Waxaa jira wixii lagu kontarooli jiray, maxaa la yidhaahdaa, daadka, sida webiga afkiisaoo ciid la dhigo, kanaalo waaweyn oo biyaha dhinac u leexi. Waad arkaysaa Jowhar mar walba waa xirmaysa. Waa ognahay sababta waxaan ay ka jira ay u dhacahayaan, laakiinse waxaanan lahayn awood wixii loogaga hortegi lahaa. Awooddii ma hayno. Mashruucyadii waataan kuu sheegahay, deeqbixiyaashan oo banaanka ka sheegayo deeqdaasaan Soomaaliya ugu talagalnay, meeshii aan aadin lahayn waa garan karnaa. Mathalan markii waa gobolada Xamar ka dhow, kuwa kasii fogfog iyo baadiyihii, reer baadiyihii oo dhaqaalihii dalkeena uu ku dhisan yahay, xoola dhaqatadii, kama warhayno. Amaan dar amaanan u gaari la-aan, amaan daro. Marka ammaanku wuxuu nagu leeyahay wasaarad keliya maaha, wadanka oo idil wixii wax looga qaban lahaa ayuu hortaagan yahay. Marka haddii ammaanka la helo, wadanku si deg deg ayuu horumar u gaari karaa.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigeena toddobaadka, oo sidaad arkayseen istuudiyaha maanta uu marti inoogu ahaa oo inagu soo booqday wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Waxaan profesor kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligeedna siisay. Intaanu hawada dib dambe ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Dhanka kaamarada waxaa inoo jooga Maxamed Xuseen.